Assalaamu calaykum jaalayaal, filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Afghanistan, halkaas oo ay daroon dul maraysa xaafad yar. Dadka xaafaddana markay arkaanna waxay isku diyaarinayaan dagaal. Isla markiiba waxaa imaanaya askar Ameerikaan ah, kuwaas oo arkaya xaafadda oo cidla ah, maadaama qof walba oo isqarinayo. Kooxda ciidankana waxay ahaayeen kuwo iska sii wata socodkooda ilaa markii dambe ay ka arkeen qof ay oga shakiyeen inuu wato hubkaasoo duugaya bambo. Isla markiiba way hareereynayaan iyaga oo ugu hanjabay in ay dili doonaan haddii uusan hubka iska dhigin. Markii oo isku dayeyna in uu la soo baxo hubkiisa, askarta ayaa ku furaysa xabado, kaasoo dhimanayo. Intaas kadib Jack oo ah hogaamiyaha ciidanka wuxuu la wadaagayaa Tom ninkii dhintay iyo bambadii, isagoo ka codsanaya inuu hakiyo qaraxa. Tomna wuu ka diidaya, balse Jack oo ku adkaysta inuu hakiyo ayaa ku guulaysanayo. Isla markiiba waxaa qaraxaysa bambo oo ku qarsooneed meel, taas oo ay ku dhimanayaan askarta badankood. Durbadiiba waxaa dhismaha ka soo baxaya rag hubeysan, kuwaasoo go'doominaya ciidamada Maraykanka, halkaasoo ooda liskaga qaadaya xabado. Askartii Maraykankana way dhimanayaan markii laga reebo Jack iyo Tom. Jackna wuxuu u soo ordayaa in uu caawiyo Tom, wuxuuna ku sigtay in la dilo, balse waxaa badbaadinaya Tom inta aysan helikabtarta aysan soo muuqan. Filimkana markaan wuxuu isku jarayaa 5 sano kadib, Jack oo bilaawday nolol cusub, halkaasoo qaadanayo daawooyin maadaama uu la tacaalaya xanuun ku dhaca dhanka maskaxda ah. Wuxuuna ka shaqaynayaa dukaan makaanika ah uu leeyahay Iral, halkaasoo laga rabo inuu si adag ugu shaqeeyo macaamiisha. Shaqada kadib Jack wuxuu aadayaa gurigiisa si uu waqti ula qaato qoyskiisa, markastana wuxuu yahay mid ka farxiya wiilkiisa yar. Dhanka kale arrimaha khaaska ah, Jack xaaskiisa waxay la wadaagaysaa in deymo badan lagu leeyahay. Si kasta haatee Jack wuxuu ku qancinayaa xaaskiisa in wax walba uu xalin doono sidoo horeba u suubin jiray. Markuu Jack wiilkiisa sariirta seexshay, wuxuu la wadaagayaa sawirada iyo qisadii kooxdiisa hore, isaga oo ka xun in muddo ah in uusan la hadlin saaxiibkiisa Tom. Isla markaa oo wiilkiisa weydiiyo in uu horey qof u dilay, wuu ka aamusayaa su'aashaas. Maalintii xigta Jack isagoo u socda shaqadiisa waxaa ka hor imaanaya gaangis, kuwaas u sheegaya inay lacag ku leeyihiin Iral. Markuu Jack isku dayeen inuu buriyo hogaamiyahooda gaangiska, Fresh ayaa ku amray in kooxdiisa ay garaacaan, balse Jack si fudud ayuu kaga adkaanaya dhammaantood. Fresh ayaa joojinaya dagaalka isagoo ugu hanjabaya hubkiisa, kadibna wuu tagaya isaga oo balansanaya kulankooda labaad. Intaas kadib Jack wuxuu la doodaya Iral, kaas u sheegaya inuu ka mid ahaan jiray gaangiska, balse hadda oo bilaawda nolol cusub. Iral wuxuu u ballan qaadaya inuu ilaalin doono xaafadda, sidaas ay tahana uusan u welwelin qoyskiisa. Jackna wuxuu ahaa mid dareemay inuu dagaal dhexda ka taagan yahay, wuxuuna wacayaa qoyskiisa isagoo hubinaya inay bad qabaan, balse wuxuu maqlayaa xaaskiisa oo ku leh waxaa fiicnaan lahayd inaad la xiriirto booliiska. Habeenkii dambe Jack wuxuu aadayaa guriga, halkaasoo ku arkaya Fresh oo gaarigiisa saaran isagoo macsalaameynaya inta uusan bixin ka hor. Jack isagoo argagaxsan ayuu ku cararaya guriga, wuxuuna aad u murugoonaya kadib marka uu arko qoyskiisa oo la dilo, wuxuuna bilaabaya inuu qaylo iyo ooyin isku daro. Daqiiqado kadib waxaa imaanaya booliiska, kuwaasoo isku dayaya inay su'aalo ka weydiiyaan falka, balse Jack isagoo degdegaya wuxuu qaadanaya gaarigiisa, wuxuuna ku dhex wadaya magaalada isagoo raadinaya gaariga Fresh, halka oo niyadda ku haya xasuustii iyo farxaddii qoyskiisa. Ugu dambeyntiina Jack wuxuu gaariga Fresh ku arkayaa bannaanka kalaab hortiis, kaas oo bilaabaya inuu gudaha u galo isaga oo wata bistooladiisa, wuxuuna dilayaa dhammaan gaangiskii meesha joogay. Markii uu rabayna inuu dilo Fresh, wuxuu bilaabaya inuu ku calaacalo inuusan rabin inuu dilo qoyskiisa, balse Jack ayaa dilaya baroortan badan kadib. 5 bil kadib Jack wuxuu yahay mid xabsi ugu jiro dilkii uu geystay, wuxuuna ahaa mid mar walba ka fikira isaga oo sawiranaya Fresh oo dilaya qoyskiisa. Hal maalin waxaa si lama filaan ah Jack ugu imaanaya Tom, kaasoo u soo bandhigay inuu ka caawin doono kiiskiisa in dib loo furo. Si kasta haatee Jack wuu ka diidaya, isagoo u sheegaya in halkan ay tahay booskiisa oo u qalmo, isagoo ugu soo celcelinaya waxa uu maxkamadda ka hor sheegay oo ah in uu helay aargudashadiisa, haddana wax qoomama ah uusan qabin. Kadib Jack markuu Tom u sheegay inuu mar kale kusoo noqon, wuxuu waardiyaha ka codsanaya inuu qolkiisa dib ugu celiyo. Habeenkaas Jack wuxuu ahaa mid dib u xasuusanaya maalmihiisii ciidannimo iyo sidii Tom uu shaqo fariisin ugu suubiyey kadib markii uu badbaadiyey naftiisa. Wax yar kadib isla habeennimada Jack waxaa soo booqanaya qof uusan aqoon u lahayn, kaasoo lagu magacaabo Ramsey, isagoo iskugu sheegaya in uu maamulo koox ciidamo qaas ah. Si kasta ahaatee Jack isagoo wax kale ku oran ayuu wuxuu mar kale waardiyaha ka codsanaya inuu qolkiisa dib ugu celiyo. Xilli dambe habeenkaas Jack wuxuu ahaa mid ku riyoonaya qoyskiisa, islamarkaa waxaa si lama filaan ah kusoo jebinaya qolkiisa xabsiga koox afka u duuban yahay, waxayna suuxinayaan Jack ka hor inta aysan afduubanin. Wax yar kadib markii Jack uu soo kaco, wuxuu is arkaya isagoo xabsiga banaankiisa jooga oo soo afduubtay Ramsey, kaasoo u sheegay in muddaha inuu kor kala socdo uuna la dhacay waxqabadkiisa. Ramsey kooxdiisana waxaa lagu magacaabaa Section 8, kuwaasoo xeerarka aan jibin. Ramsey wuxuu ku fikiraya in ay Jack ay dib u siin karaan awooddiisa ciidannimo. Ugu dambeyntiina Ramsey wuxuu ku dhahayaa Jack, wiilkaagu wuxuu jeclaan lahaa inuu arko adigoo geesi ah, maahan adigoo dambiile ah. Sidaas darteed Jack wuxuu ka aqbalayaa in uu ku biiro kooxdiisa. Wax yar kadib iyada oo la joogo Washington DC, Ramsey wuxuu ahaa mid Jack baraya kooxda inteeda kale, Elias, Ajax, Bruna, Muller, isagoo u sheegaya waxa ay qabtaan.
Jack wuxuu si qarsoodi ah usoo qaadanaya qalin inta aysan u kaxinin qol kale. Ramsey oo hadalkiisa sii wata ayaa u sheegaya in aqoonsiga saxda la burburiyey, islamarkaana loo sameyn doono magac cusub iyo weji cusub. Markii Ramsey uu baxo, kooxda waxay bilaaba in ay Jack tijaabiyaan. Ajax ayaa bilaaba inuu ka caraysiiyey Jack isagoo ku kicinaya dagaal gacan ka hadal ah. Jack wuxuu ahaa mid iska diiday in uu dagaalamo, balse ugu dambeyn hal mar ayuu dagaalamaya isagoo ku sigay in uu isha ka geliyay qalin Ajax, islamarkaana waxaa madaxiisa kusoo dhacaya xasuustii qoyskiisa, taas oo ka dhigaysa mid iska degay. Wax yar kadib Jack iyo Mallory waxay raacayaan diyaarad, halkaas oo ay ka wada hadlayaan Jack howlgalkiisa u horreeya. Taargetkoodana wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Castillo, kaasoo ah mid ka ganacsada hubka. Dhowaanna wuxuu rabaa in qolo Raashiyaana oo ka iibiyo xogo ay dowladda leeyihiin. Sidaas darteedna Jack shaqadiisa waxay tahay inuu dib u soo celiyo macluumaadkaas uuna dilo Castillo iyo dhammaan ciidamadiisa. Isla habeennimadiiba waxay imaanayaan Mexico, halkaasay ku arkayaan Castillo oo ciidamadii Raashiyaanka wax ka iibinaya. Halkaasna waxaa ku dhex maraysa dood Castillo iyo kooxdii Raashiyaanka. Jack ayaa si dhuumasho leh usoo gaadaya, wuxuuna dilaya mid ka mid ah si aqliyeysan. Qayladaasna labada gaangis waxay u malaynayaan inuu shirqoolo midba midka kale. Sidaas daraaddeedna doodda waxay dhalinaysaa in ay meesha ka bilaabato israsaaseen. Gaangiistaradana waxay noqonayaan kuwo dhimanaya mid mid ilaa baabuur meesha yaala uu ka qarxo, sidaasna dagaalka uu ku istaago. Isla markaa Jack ayaa soo muuqanaya, wuxuuna dilaya mid kasta oo badbaaday ka hor intuusan fiirin gaariga gudihiisa, halkaasoo ku arkaya laba gabdhood oo cabsanaya. Jack wuu iska indhatiraya, wuxuuna qaadanaya macluumaadkii inta uusan bixin ka hor. Kadib saldhigga Ramsey wuxuu ku canaananayaa Jack inuu wax u dhima daacadnimada howlgalkooda, maadaama uu ka tagay labadaas naag iyagoo nool. Jackna wuxuu isku dayaa inuu u sharaxo in aysan waxba galabsan, wuxuuna Ramsey ku eedeynaa in nafta bini'aadinka aysan waxba la ahayn. Intaa kadib Ramsey wuxuu u goodinaa inuu xabsi dib ugu celinayo haddii uusan amradiisa u hoggaansamin, balse Jack wuu iska diidaya. Islamarkaa waxaa arkaynaa Mallory oo u sheegaysa in Jack uu wax fiican suubiyey, laakiin Ramsey weli way ka dhaadhici la'dahay. Sidoo kale Ajax ayaa ku raacaya Ramsey inuu qaldan yahay Jack. Marka uu baxo Ajax, Ramsey wuxuu wacaya nin lagu magacaabo Locke. Isla maalinkaas Locke wuxuu jebinayaa hotel, halkaasuu ku dilay dhowr ka mid ah shaqaalaha hoteelka ka hor inta uusan gelin qol, halkaasoo ugu tegay nin iyo laba naag. Gabdhahani way iska cararayaan. Ninkana wuxuu ogaa in Locke uu soo diray Ramsey, wuxuuna isku dayaa inuu isku madax furto lacag aad u badan, balse wuu dilayaa. Intaa kadib Locke waa uu soo baxaya isagoo sii maraya kasiinada, balse ilaalada oo ka shakiyan ayaa soo dabagelaya, laakiin Locke ilaalada ayuu iska difaacaya, wuxuuna bilaabayaa orod. Intaa kadib Locke wuxuu la soo baxaya hubkiisa isagoo tooganaya qaar ka mid a ilaalada si uu buuq meesha ugu kaco, dadkana ay u kala cararaan, waxa uuna qaadanaya gaarigiisa. Dhanka kale Jack wuxuu usoo guurayaa guri cusub, waxa uuna la yaabayaa sawirada loo diyaariyey, kuwaas oo ah xilligii uu Afghanistan joogay. Waxa ayna soo xasuusinayaan wadahadal oo la yeeshay Tom, taasoo Jack nafsadiisa ku eedeynaya inuu sabab u ahaa dhaawaca Tom. Wax yar kadib Jack oo cabitaanka cabaya baar waxaa kusoo biiraysa Mallory, halka Jack oo ka sugayay wax akhbaar ah ku saabsan Ramsey. Malloryna waxba kama oga Ramsey, balse waxay u sheegaysaa in ciidamada ay ka tirsaneed halkaas oo marka ay taliyaheeda feertay shaqada laga soo ceeriyey. Muddo kadib waxaynu arkaynaa Ramsey oo howlgal cusub u diraya kooxda, taas oo ay tahay in ay dilaan Senator Graham, maadaama uu dalka khiyaamay iyo dadka sharci la'aanta ah oo uu dalka u ogolaaday. Ilaaladiisana waa kuwa aad u adag, sidaas darteedna Ramsey waxa uu qof walba ugu diga in ay difaacaan, khaas ahaan Jack. Saacado kooban kadib kooxdu waxay gaarayaan goobta uu Graham khudbadda ka jeedinaya oo ku taala California. Intaa kadib Mallory ayaa kusoo dhex dhuumanaysa, dilaysana dhammaan ilaalada, balse digniin amni ayaa senatarka soo gaaraysa, waxayna ilaalada Graham saarayaan gaari van ah, halka Mallory ay jabsanayso kombyuutarka senatarka. Dhanka kale Jack wuxuu ceersanaya Graham isagoo dhowr xabad ku ridaya, balse gaariga wuu dheereynayaa. Jackna si fudud ayuu kusoo qoorateynaya isagoo kasoo boodaya buur, halkaasoo gaariga kusoo hordhacayo. Mid ka mid a ilaalada ayaa isku dayaya inuu dagaalamo, balse Jack ayaa tooganaya. Intaa kadib wuxuu gudbayaa Graham, kaasoo ka baryaya inuusan dilin maadaama uu leeyahay qoys iyo carruur. Jackna isla markiiba wuxuu soo xasuusanayaa qoyskiisa, isagoo go'aansan raba in uu iska fasaxo. Kooxda ayaa soo muuqanaysa, Ajax ayaana dilaya Graham inta uusan Jack ka lablabeyn. Kadib Jack markuu gurigiisa ku laabto wuxuu ka qoomameynayaa dilkii senatarka, halkuu oynayo isaga oo fiirinaya sawir. Durbadiiba wuxuu arkayaa daaqada gurigiisa rag afka u duuban yahay oo banaanka ordaya, wuuna isqarinaya ka hor inta aysan soo gelin guriga. Raggii soo weerarayna qol kasta ayay ka baarayaan, balse Jack wuxuu ka baxayaa albaabka dambe ee guriga. Maalintii xigtay Jack wuxuu u tegayaa Tom isagoo u sheegaya dhammaan wixii dhacay. Tomna wuxuu u sheegaya in keliya uu ogyahay kooxdii Section 8 saxda ahayd in shaqo joojin lagu subiyey 90-meeyadii, kuwa hadda jirana keliya ay yihiin kuwo musuq maasuq ku samacad dilaya askarta sida ciidamada xoogga, FBI-da iyo kuwo kale. Weliba waxay xiriir wanaagsan leeyihiin xukuumadda Washington haddii uu Jack la shaqeynayana Section 8 oo khatar dhexda ugu jiro. Tomna wuxuu Jack ka caawinaya xoogaa lacaga iyo hub. Intaas kadib Jack wuxuu kusoo laabanaya magaaladiisa isagoo islamarkiiba soo wacaya Ramsey, kaasoo rabo in uu la kulmo, balse Jack wuu iska diidaya.
Dhanka kale, Ramsey wuxuu Mallar u sheegayaa inay wacdo Locke, kaasoo waqti xadirkan ku dhuumanaya Argentina, si ay ugu dirto howlgal oo kusoo dilaya Jack. Muddo kadib Jack wuxuu arkayaa saaxiibka wiilkiisii, waxayna ka wada hadlayaan dhacdadii qoyskiisa lagu dilay iyo in Fresh ay la socdeen dad suud madow wata sida sirdoonka qarsoon ee buugaagta ku sawiran. Inta uusan xog kale ka helin, waxaa soo muuqanaya Locke isagoo xabado ku furaya. Jackna wuxuu cunug yaraa ku xaraynaya dukaan inta uusan cararin ka hor. Dadka oo dhanna way kala cararayaan, Lockna wuxuu dilayaa dad shacab ah. Isla marka oo imaadana booliiska, Locke ayaa dilaya, taas oo fursad u siinaysa Jack in uu baxsado. Sidaas darteedna Locke wuxuu qaadanayaa gaariga booliiska isagoo raadinaya Jack, halka uu wacaya Ramsey isagoo u sheegaya waxa dhacay. Habeennimadiina Jack wuxuu ku dhuumanaya garaashka Earl isaga oo soo xasuusanaya sidii usoo koray Earl markii ay waalidiintiisa ay dhinteen. Durbadiiba kombyuutarka wuxuu bilaabaya inuu dhawaaqo, taasoo sheegaysa in kooxdu ay timid. Sidaas awgeedna Jack iyo Earl waxay la soo baxayaan hubkooda si ay isku difaacaan. Jackna wuxuu ku sigtay in Elias uu dilo, balse Earl ayaa si dhaqsi leh ku dilayo. Intaas kadib Brunner ayaa kusoo booday Jack iyagoo ku dagaalamaya gaariga korkiisa. Si lama filaan ah Ajax ayaa xabado kusoo furaya dhankooda. Brunnerna wuxuu ku jeesanaya Ajax isagoo ku qaylinaya, halkaasna waxaa ka faa'iidaysanaya Jack oo qoorta ka gelinaya bir. Markii uu Ajax xabado kusoo furana, Jack wuxuu gaashaan ka dhiganaya Brunner isagoo xabado ku furaya Ajax. Isla markiiba ay Jack xabadaha ka dhamaadaan, Ajaxna wuxuu xabadihiisa ku khasaarinaya kahor isagoo raba inuu dagaal gacan ah ula tago Jack si uu u tusiyo inuu ka fiican yahay. Waxayna bilaabaya in ay isla xarbiyaan ilaa uu Ajax isku day inuu bir ku mudo Jack, balse waxaa tooganaysa Mallar. Intaas kadib Jack wuxuu hubinayaa Earl inuu badbaaday, balse Earl oo nabad qaba ayaa siinaya Jack furaha gaarigiisa si uu u baxsado maadaama ay booliiska imaanayaan. Wax yar kadib markii gaariga qaataan, Mallar waxay Jack u sheegaysaa inay badbaadisay maadaama iyadana ay rabto inay iskaga baxdo kooxda Section 8. Jackna ma ahan mid rumaysan kara hadalkeeda, wuxuuna ka dalbanaya inay u geyso Ramsey. Maalintii xigtay waxay imaanayaan Montana iyagoo duurka ku dhuumanaya si ay u gaaraan guriga Ramsey, balse mar qura Jack madaxa lagu dhufanaya. Ugu dambeynna Jack wuxuu soo kacaya isagoo kursi ku xirxiran oo qol kula jira Ramsey iyo Mallar, taasoo Ramsey u adeegsaday inay usoo shirqoosho Jack. Ramsey wuxuu Jack u sheegaya inuu lama filaan u hayo, wuxuuna la yaabaya markuu arko Tom oo qolka soo galay, wuxuuna halkaas ka ogaanaya isna inuu u shaqeeyo Ramsey. Kooxduna waxay u baahnayeen askari sida Jack u xirfad badan, Tomna ayaa u sheegay sida ay kusoo heli kareen. Tanina waxay caddayn u tahay in ay lacag ku bixiyeen Fresh si uu u dilo qoyskiisa. Jack wuxuu aamin layahay khiyaanada Tom uu qiyaamo, balse Tom wuxuu Jack ku dhahayaa taalantigaaga waxaa ku dhumisay caruur iyo gawaari. Intaa kadib kooxdu markay baxaan, Tom wuxuu lacag siinaya Ramsey iyo Mallar sida uu heshiiskuba ahaa. Ramseyna wuxuu dhahayaa waa inaad dilnaa Jack maadaama uu wax walba ogaaday. Tomna waa uu ku raacayaa. Halka Mallar ay lacagta iska tirsanayso, Tom wuxuu tegayaa Jack wuxuuna ka furayaa xariga ka hor intuusan u sheegin runta, taasoo ah in loo soo shaqaaleysiiyey kooxda Section 8 inuu baabi'iyey, haddana uu ugu baahan yahay Jack inuu ka caawiyo inay ciribtiraan inta hartay. Intaa kadib Tom ayaa daaray alaarmiga durbadiiba markii laba ilaalada ka mid a ay soo galaan, isla markiiba way dilayaan. Ilaalo badan ayaa iska daba imaanaya, halka Jack iyo Tomna ay yihiin kuwo xabadeynayo iyaga oo hore usii aadaya halka uu Ramsey joogo. Isxabadeyn kale ayaa bilaabanaysa. Markuu Ramsey arkay in lagu soo wajahan yahay, waa uu dhumanaya isagii Mallar, wuxuuna Jack usoo bandhigaa lacagtii Tom si uu iskaga cafiyo, balse Jack wuu iska diidaya isaga oo uu jawaabaya xabado. Haddana Ramsey wuxuu bilaabaa in Tom uu ku eeday in waxaan dhan uu ka dambeeyey isaga, balse Jack ma rumaysanayo. Inta ay murmayaan, Mallar waxay kusoo dhex dhuumanaysaa iyada oo isku dayaysa in ay toogato Jack, balse Tom ayaa isku dhigaya xabadda beddelkiisa. Jackna wuxuu xabadeynayaa Mallar, isla markiiba wuxuu usoo cararayaa Tom isagoo u hubinaya xaaladiisa. Ramseyna wuxuu isku dayaa inuu lacagta qaato, balse Jack ayaa xabadeynayo. Intaa kadib Tom wuxuu Jack u sheegaya in uu shaqada dhammaystiro, wuuna dhimanayaa. Isla markaas Mallar oo isku dayaysa in ay toogato Jack, balse xabadihii oo ka dhammaada awgeed waxay bilaabayaan dagaal gacan ah. Markii ay xoogaha dagaalka uu socdana, Mallar waxay garabka Jack ugu mudaysaa bir, halkaasna Jack ayaa jaaniska helay isagoo gacanteeda birta ku jirta ku dilayo. Intaas kadib Jack wuxuu usoo baxayaa bannaanka isagoo arkay in Ramsey uu baxsaday, waxa uu isna xadayaa gaari si uu u bursado Ramsey. Labadoodaba xabad ayay isdhaafsanayaan halka gaariga ay u wadayaan si waali ah. Ugu dambeyntiina Ramsey ayaa shil galaya, Jackna wuxuu soo aadaya dhankiisa, kadibna waa uu dilayaa. Habeennimadiina booliisku waxay wadayaan Jack si uu ula kulmo Jenaraal Savoy, kaas uu Tom u shaqayn jiray. Savoy wuxuu Jack usoo bandhigayaa shaqo iyo in laga cafin doono dembiyadiisa haddii uu aqbalo inuu kooxda cusub kusoo biiro, balse Jack wuu iska diidaya isagoo u sheegaya in uusan wuxuu u dagaalamo aysan jirin. Intaa kadib Savoy wuxuu siinayaa Jack kaadhkiisa si uu ula soo xiriiro haddii uu wax u baahdo. Wax yar kadib Jack gurigiisa ayuu kusoo laabanaya, halkaasoo Locke ku sugaya si uu u dilo maadaama loo shaqaaleysiiyey inuu dilo. Isla markiiba dagaal gacan ah ayaa dhexmaray iyagoo isku dhufanaya wax walba.
Walba oo gacantooda soo galo. Markii dagaalku u wareegta dhanka jikada, mindiyo ayay isku qaadanaya iyagoo isku dhufanaya ilaa Jack uu dhulka ku dhaco. Tanna waxay Jack u sahlaysaa inuu bistooladiisa dhulka ka qaato, wuxuuna ku dhufanaya Locke. Subaxii xigay Jack wuxuu fariin cod ah u dirayaa Earl isagoo ugu mahadcelinaya wax kasta, isaga oona u sheegaya in uu baxayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jack oo bas raacaya, isagoo arkaya hooyo waqti qurxoon la qaadanaysa cunugeeda, wuxuuna islamarkiiba soo xasuusanaya qoyskiisa, taasoo fikirkiisa bedelayso. Filimkan wuxuu soo dhammaanaya Jack oo wacaya Safoya una sheegaya inuu aqbalay dalabkiisa, haddana uu haysto wuxuu u dagaalamo. Safoyana wuxuu kusoo dhoweynayaa Section 9. Filimka magaciisa waa Section 8. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaad subscribe inoo saarta channelka, muuqaalkan like inoo saarta. Mahadsanidin.